Fureen ururadii, way furan yihiin, xeerkaasaana furay, qaynuunka maxkamaddu ay tafsiirsay baana lagu furay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo halkan oo ah qasriga madaxtooyada ee magaalada Laascanood kula hadlay warbaahinta ayaa si weyn u soo dhoweeyey qaraarka ay soo saartay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina sheegay inuu dhaqangel yahay xeerka furista ururada siyaasadda, xeer lambar 14. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray qarankani, islamarkaasina uu hadda marayo dariiqii horumarka iyo nabadgelyada.
Waxaynu la wada soconnaa sidaynu ka wada warqabno in hadda iminka muddo uu muramo ka socday dalka, xusbiyada mucaaridkiina ay muranadaa wadeen oo arrinkaasina uu ka taagnaa qaabka loo furayo iyo cidda furaysa ururada siyaasadeed ayaa muddo muranku ka taagnaa. Shirkan jaraa'id waxaan maanta u qabtay inaan halkan ka caddayno marka ugu horeysa horta qaranka Somaliland xeerar, qawaaniin, distoor ayuu ku socdaa, waxaana kala socodsiiyey qaab dhismeedka qaranka dastuurka Somaliland uu u jideeyey. Xusbiga Kulmiye, xukuumadda talada haysaa maxay ka qabaan, maxaan ku dhahdaye, arrintan muranku ragga qaarkood ay gelinayaan? Horta marka ugu horeysa intaynu qaranka ku nahay waa buuggaa kooban aan hadda gacanta ku hayo ee la yidhaahdo Distoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Somaliland intaasuu ku yahay ayuu qaran ku yahay. Qaranka markaa qof kasta hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu, maxaanku idhaahdaye, ganacsade meherad ka soo jeeda yahay, ilaa ganacsadaha meheradda ka soo jeeda dastuurka qaranka ayaa u jideeyey, liisan buu ku haystaa, sharci buu ku haystaa. Nin waliba intaasoo qura unbuu sharci ku yahay. Kaa markuu ninku laabo sharci allaaliya sharci uu yahay iyo wax uu yahay toona ma jiraan. Sideedaba markaa ummad kasta oo nool iyo qaran kasta oo nool taariikhdiisu waxbay buddhig u ah. Dastuurkan qaranka Somaliland marka aad eegto waxyaalaha uu xiganayo, ararta dastuurkani waxa ay ku qotonto, waxa uu tixraacayo, waxa uu aasaaska ka dhiganayo, waxaa ka mid ah ararta dastuurkan qaranka Somaliland ee ay xusaysaa qarankanina waxa uu ku taagan yahay taariikh halgameed oo dheer oo muddo qarniyo saayida, maxaanku dhahday, hadda soo jirtay. Waa hadduu madaxweyne yahay iyo xusbiga uu ka tirsan yahay iyo hadduu xusbi mucaarida yahay oo musharax madaxweyne soo maray ama mid imika u taagan uu yahay, hadduu suldaan iyo garaad iyo caaqil iyo sheekh iyo culamaa udiinkeenna iyo dadka waayeelka ahee nin garboodka aynu dhahno, dadkaasaa ayuu farayaa dastuurkani inay ilaaliyaan tala wadaagga qaranka. Haybad buu leeyahay, haybadda qaranku leeyahay waa qarannimadiisa. Waynu aragnayo maxkamadaha markay maxkamadda fadhiyaan dariisyo gaara bay leeyihiin, mararka kale ma gashadaan. Adduunyadoo dhan baynu la wadaagnaa. Layskuma hayo xeerkani inuu xeer yahay, layskuma hayo xeerkani inuu jiro, layskuma hayo xeerkani inuu sidiisa u socdo. Laakiin maxaa horta asalkeedaba looga jeedaa in ururada siyaasigaa la furo iyo xusbiyo siyaasiga lasoo saaro? Ila imikaba qaar ba xusbiyo siyaasiya, saddex xusbi qaran baa jira, dastuurka qarankii ku qoran yihi. Qodobka 9aad ee dastuurka qaranka ayaa sheegaya in nidaamka xisaabta badan lagu maamulayo dalka, saddex xusbi qaran ay soo baxayso. Haddii iyada oo xeer gaar ihi habayn doono qaabka loo furan karo xisbiyo siyaasadeed, kaasuu ku salaysan yahay qodobkan xeerkan 14aad ee 2011kii.
Muxuu yahay xeerkani haddaba? Waxaan anaku ka hadlaynaa intaan iminka halkan ku balballaariyey ee maxkamadduna ay sheegtay ee ay ka hadashay xeer number 14, kaasaan ka hadlaynaa. Xeer number 14-na wuu qoran yahay, labada golona wuu maray. Go-aankan maxkamaddu iminka ay samaysayna baarlamaanka dib loogu celiyo. Xusbigayaga mowqifkayaga rasmigii dawaantaan sheegay, mowqifkayaga rasmigii wuxuu yahay qaynuun ahaan, distoor ahaan, sharci ahaan qarankan Somaliland uu leeyahay waxa weeye waa qaraarkii maxkamadda distoriga shalata ay soo saartay. Ma fureen ururadii, way furan yihiin, xeerkaasaana furay, qaynuunka maxkamaddu ay tafsiirsay baana lagu furay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.